Wallahi axbaabii, waxa inta badan guryaha dadka burburiyo uu furniinkana badiyey, dadka inta badan ma fahamsano, oo laba kasto isjecel madaxa isku gelinayo, oo laba kastoo wada dhalatay ee sa duudku iskugu jeedinayaan ee iskugu cuqdadaysan yihiin, oo laba kastoo isdhashay oo is arki karin, oo laba kastoo saaxiibo ah ama qaraabo ah ama wada shaqeeyaan saa u kala geenayo, waa xasadka. Subxaan Allah, u fiirso xaasidiinta ama xasadka sidiisaba. Subxaan Allah, sixirka waa ka daran yahay. Wallah, wallah, sixirka waa ka daran yahay, lianna sixirka, fiirso, waa wax shay mucayan loo sameynayo, in shaqada lagaa joojiyo, in gabadhii madaxa loo geliyo ama odayga madaxa loo geliyo, in wax un sixirka meel, in sixirka in meel lagugu rasheeyo, in waqti maxduud iyo ashyaa maxduud uu leeyahay. Laakiin xaasidnimada xad ma laha, waqti ma laha. Waa qofkan ishiisa oo meel ku dhufta bis wey, intaa bisa kaa xigto. Waa qofkan ishiisa oo meel uu ku dhufta bis, dhac ishi hadduu meel ku ishii ku xasdaysa, marba hadday kugu dhacdo, waqti ma leh, baalki ma khalaas, markiiba dhulka ooshaaba. Ashyaa khaasna midna ma laha. Qofka hadduu isha marba kaaga dhufto quruxdaadii, khalaasaa tahay. Qofka hadduu marba isha kaaga dhufto ganacsigaada, khalaasaa tahay. Qofka hadduu isha ubadkaada kaaga dhufto, khalaasaa tahay. Dad laba isjecel hadday indhaha lagu dhufto, khalaas wey. Qof firfircoonidiisa haddii la arka isha lagu dhufto, khalaas wey. Lidaalika yaa ma garanaysaa uusan qofka garanayn. Dadku wax xasdo way kala noocyo badan yihiin. Qof waxaa jira dadka xasda laakiin inuu xasday aan dareensanayn. Qof waxaa jira dadka xasda inuu xasdaa dareensan. Qof waxaa jira dadka xasdayo oo waqtiyo gaarna xasdayo oo waqtiyo gaarna maxduud u sameynaya, meeluhu asaga jecelya bise yuu ka xasdayaa. Subxaan Allah, axbaabi, muuqaalka marka bad kaliyana gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay yihiin calaamadaha na tusinayo gurigeena in xasad uu haysto, uu xasad burburinayo, gurigan guri xasad haysto inuu yahay. Calaamadaha ku garanayna si kooban muuqaalka noo raba inaan ku dheeraanin yaa rabaa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa ruqiya sharciya iyo cilaaj, calaamadahaas kulli inaa wada aragta khasab maaha. Wax ka mid haddaa aragta xataa waxaan rabaa ruqiya sharciya cilaaj inaan kula wadaago si gurigaas marka uu u badbaado biidni illahi tabaaraka watacaala. Muuqaalka ilaa dhammaad ila soco. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Waayaha axbaabii, see gurigeena ooga ilaalin karnaa xasadka? Subxaan Allah, see ku ogaan karnaa gurigeena ama calaamadana tusinayo ku heli karnaa inuu xasad hayo, seese ku daweyn karnaa? Waayo axbaabi, haddaa gurigaada ku aragtid quraanjo aad iyo aad u tiro badan oo gurigii soconayo, oo albaabihii ku socdo, oo meelihii munaasab iyo derbiyada ku socdo, sariiraha hoostooda, adi meeshuu doono guriga ha noqdee, quraanji saa isku daba socota haddaa ku aragtid guriga, guriga guri xasad haya wey. Waa guri ishii xasadka ku badan tahay, waa calaamad wey. Ama laakiin si culimmada sheegayaan, haddii quraanjidaasi cayayaan kale ee la socdaan, xasad way ka sii daran tahay oo guriga guri sixran wey. Waa guri sixir loo adeegsaday, waa guri la doonayo hooye aabba madax laisku geliyo, laba isqabta in lagu kala geeyo, laba wada dhalata madax laisku geliyo. Waa guri sixran wey haddii quraanjida cayayaan la socdaan. Waayahay, tan kaloo labaad maxay tahay? Calaamada kaloo labaad qofku uu ku ogaan karo gurigiisa in uu, ma garanaysaa, guri la ilaysta ama la xasda u yahay waxa weeyaan mashaakil aan xal lahayn. Mashaakil aan xal lahayn. Laba wada dhalatay baa isku cuqdadaysan, ma xalismayaan. Laba isqabta isku cuqdadaysan, ma xalismayaan. Wiili aabiis, wiili hooyadiis madax iskula jiraan, xal maba gaari karaanba, lisma tusi karo, waa isku cuqdadaysan yihiin, ma wada cuni karaan, indhaha cabaar iskuma han karaan, fadhi ma soo wada fadhiisan karaan, wax ma wada cabi karaan, meel ma wada aadi karaan, ma soo wada adeegi karaan, urisa la isku saariyey. Marka gurigaasi waa guri xasadhay. Sidoo kale calaamadda kale maxay tahay? Guri barakada laga qaaday, wax deeqa ma leh. Waxaa laga yaabaa dad familia $50 ama qofka maalin kasta $5 inuu ku filay wax un. Dad idinka mishaar yar yaa idinka qurux badan, dad guriga adinka degantihiin ka qiimo weyn, ka mishaar badan. Waxaa arkaysaa dad wax yar biil iska qaadana, ilmahooda idinka qurux badan, laba isqabta qurux badan arkaysa. Adinka raashinka waa daba duleelo, biilka waa daba duleelo, wax idin deeqa ma leh. Guri fiicana ku jirtaan, mishaar fiicana qaadanaysaan, maca daalika wax idin deeqa waal daba duleelaatiin. Haddii la yidhahdo reerka maxay bishii qaataan, waxaa laga yaabaa kumanaan doolar inaa cuntaan, haddana kama noolidiin. Ilmihii waa eber, in wax cunaa ma moodid. Waxaa laga yaabaa ilmaha kalo oo meelaha kale jooga fuqarada ah Inay ka qurux badan yihiin, ka ciilan yihiin, ka dhaldhalaalayaan, ee ka nolol fiicayna laga yaaba. Adinka intaasoo kun oo door biilinaya, laga yaaba raashimo bil kasta intaa la keenayo, laga yaabo gurigan ugu qiimo badan degantihiin. Waxaa weeye intaas ma garanaysaa barakadaa laydinka qaaday. Waa calaamad wey ku tusinayso gurigaas inuu xasadahay. Calaamadda kale maxay tahay? Calaamadda kale waxaa weeye haddaad ku riyootid xasharaad aad u tiro badan, haddaad ku riyootid xasharaad aad iyo aad u tiro badan oo ma garanaysa gurigii khaasatan soo wada galayaan, ama guriga xasharaad qaatay oo adiga ku riyooto, arrimo noocaas oo kale ah, guriga xasad ayaa haya. Horena waxa u sheegay, laakiin riyo ma ahe, haddii quraanjida cayayaan la socdaan guriga sixir ahaya. Waayahay, sidoo kale tan noogu dambaysa maxay tahay? Guriga hadduu khasaaradiisa tiro badan tahay. Khasaare maxaa ka wadaa? Ma aha hooyada ama aabbaha ama walaalaha ama kulli awooga dadka guriga usoo shaqeyna banaanka laguma jeedo, guriga khasaarihiisa badan. Bimacnaa maanta mobile iPhone loo soo galay, qash, beri waa jabay. Nalaa lasoo galay, qash. Bakeeri waxbaa lasoo galay, dhash. Dhaladii oo dhash, waxbaa la hagaajinay, fadhigii lagu fariisanayo meeshii suuliga wuu jabay, kursigaa kala jabay, waxaana jaba unbaa lagu hayna. Maanta un guriga khasaare unbaa, iskoobe wax lagu xaaqaa jabay, maanta waxbaa khasaare unbaa socoto. Inta badan khasaarooyin nooca oo mutataali oo caqligaada diida haddaa aragto, iyo darmuuskii bash, kii wax soo gada shalay bash, bishan gudaheeda dadka sanaway haysta, adee bishii gudaheeda boqolaal shay kaa jijabaa haddaa aragto, wax tuura aan jirin. Marka qaar guriga waxaa arkaysaa, si axad culamada ka mid uu sheega, wuxuu leeyahay wax guriga gilgilaha ma taqaanid iyo jikadii wax unbaa soo daadan bash. Waxaa laga yaabaa wax yar oo albaab saa u laabaysa kor wax ka soo dhacayn bash. Waxyaaba nooca afaham weyse markaa aragto, guriga waa guri il iyo xasad haysta wey. Waaya axbaabi, calaamadahaas intaas ugu muhiimsan oo calaamad fara badan oo culamada sheegaan, intaas anaga Soomaali ahaan noogu muhiimsan. Cilaajka marka muxuu yahay? Cilaajka aad iyo aad u fudud yahay. Waxaa soo qaadanaysaa bukhuur ama wax unbaa soo qaadanaysaa carfaya, sida cuud, waxyaabaha ama uunsiyo, waxyaabaha guriga lagu qiiqiyo, waxyaabaha guriga lagu carfiyo, ama haddii aad isticmaasho, qof walba wax uu ixsaasiyad ku qabaa, wax uu guriga adiga caraf oo adiga ku dhibayn, hadda samboor qabto ama dadka dhibayn, hadduu cuud ha noqdo, hadduu doono bakhuur ha noqdo, barafuuna ha noqdaan, wax soo qaad. Wax soo qaadaysaa sidoo kale maalan uunsi soo qaad, wax guriga adiga aan ku dhibayn ku carfaysa keenso, biyana keenso, bis easy. Marka waxaad ku akhrisanaysaa Suurat Alfaatixa, Naas, Falaq, Qulwale iyo Aayatulkursi. Aayatulkursi waa aayad iyo afartaa suurad midiiba waxaad ku akhrinaysaa wax ka badan dhowr 20 jeer, dhowr 20 jeer ilaa 30 gaas, wax ka badan aan maxduud ahayn yaad ku akhrinaysaa suurad kasto. Aayatulkursina sidoo kale wax dhowr 20 ah. Markaad ku akhrisid, bakhuurkiina kuu yaala iyo wixii carfaaya aad gurigaad u isticmaalaysa ama adinka dhararkiinii adinka isticmaalayseen, kulli wixii yaal guriga soo wada dhigaysaa iyo biyihii. Biyaha waxa guriga wada joogo dhan oo wada seexdo oo guriga ehelka ah kulli waa wada siinaysaa. Sidoo kalena bakhuurkana guriga kulli inuu caraftiisa kulli laga wada arka way. Sidoo kale cilaajka wax ka mid ah, taas munaasab. Cilaajka waxaa kaloo ka mid ah, horta dadka biyaha wada siinaysaa, bakhuurkana waxaa loo baahan yahay in muddo ah bakhuur aa bil haysan kartaan iyaad keensanaysaa. Arrinta noocaasna waxaa wadaysaa ilaa dhowr iyo toban cisho. Markaad Qur-aankan Suuratulfaatixa dhowr 20 jeer ku akhriso, Falaq dhowr 20 jeer, Suuratulnaas dhowr 20 jeer, Ikhlaas dhowr 20 jeer, Aayatulkursi dhowr 20 jeer, biyahaas iyo bakhuurka ku akhrisay, maalinkaa fuli, maalin labaad sidoo kale, maalin saddexaad sidoo kale, adigo ilaa 10 cisho waa gaarsiinaysaa. Dadkaasna biyaha gurigooda joogo dhan waa wada siinaysaa. Maxaa kaloo gabagabadii ay tahay? Guriga intaa cashirkaas aawadid iyo noolishiin inta ka dhimanba gurigaasi markasta Suuratulbaqara waa ka shidaysaa, ama haddii Qur-aan qof xiisan uu jiro, ama haddaa shidaan dhalada ka shidaan, ayadoo markaa Qur-aanka lagu buuqayn, lagu dul sheekeynin, biidni illah. Siday culamada sheegeen, dad fara badan ma garanaysa guryahooda oo saasoo kale ahaa, Ilaahay wuu ku shaafiyey, xasadkiina wuu ka qaaday, ishii wuu ka qaaday, wax fara badan. Lianna maxaa yeele, u fiirsada axbaabi, nebiga waxyaabaha uu ummadeena uu u sheegay, uu yidhi yani ina alcayna xaqun, isha waa xaq. Bal nebiga waxaa kaloo sheegay waxa ummadeyda ugu badan ee la dhimanayaan, ee la dhammaanayaan, akthar maa yamuutu, waxyaabaha ugu badan ee ummadeyda la dhammaanayaan, la dhimanayaan waa xasadka. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. War dadka fadli Ilaahay uu siiyey iyo nimca Ilahay uu siiyey maxaad uga xasdaysaa? Lianna qofka xaasidka waa mutakabir. Qofka xaasidka wuxuu diidan yahay nimca Ilaahay, asaga Ilaahay aan waafajin u qadarin, qof kale Ilaahay siiyey, see qofkaa loo siiyey anuu ugu fiican yahay, see qofkaas cilmi loo sii, see qofkaas magara gurigaa loo sii, see qofkaa gabadha quruxda badan loo sii, see qofkaas cadaanta loo sii, see qofkaas ma garanaysaa quruxdaas loo sii, see qofkaa awlaada loo sii, see qofkaa shaqo fiican u helay, see qofkaa uu dhoofay. Wax kasta wuxuu leeyahay ani ugu fiican suu asaga u helay. See yacni waa qof ka soo horjeedo nimcada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo kibriyaaga Ilaahay yuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay may, anaa bixiyo. Marka xasadkani sideedaba suu Nebi noo sheegay, yani xasanaadka ayuu cunayaa uu yidhi.
Kama taakulu naaru lxatab, sida ma garanaysaa dabka, ma garanaysaa, uu xaabada u cunoo kalo. Qofka xaasidka isma oga xasanaadkiisa cunaa. Marka mar kasta waxa wanaagsan haddii annaga aan nahay bini'aadanka sifooyin ay leeyihiin sifa ka mid. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu wax wanaagsan arko inuu markiiba maasha Allah dhaho, Ilaahay ka magan galo, uu qofka ugu duceeyo, Allah uu ziyaadi inuu yiraahdo. Qofkana asagana mar kasta waa inuu dareemo markas uu, ma garanaysa, uu rabo mujtamac inuu hor istaago ama dadka nimcadiisa la hor imaanayo, soo ma garan, inaad, ma garanaysa, qofka adkaar uu akhristo, acuudu billahi, bismillahi, uu qofka baqdin uu ku jiro. Laanna nabigu wuxuu leeyahay, yani, istaciinuu calaa xaajaatikum alkitmaan, xaajaadkiina iyo howlihiina qarsoodi u kaalmaysta. Lianna maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi fa ina kulli dii nicmatin, nicmo kasta maxsuud bay leedahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka saas daraaddeed adigana inaad lama rabo isdhul dhigto mar kastoo, ma garanaysaa, inaad bini'aadanka ka taxadirsan tahay oo qof fooljina aad tahay, qof fooljigan. Ilah wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanu khuduu xidrakum. Ilah wuxuu leeyahay fooljignaada, is ilaaliya, taxadir iyo Allah subxana wa taala uu leeyahay. Annaga isma ilaalin karno, waa dadaalina, Allah subxana wa taala hana ilaaliyo. Haddaa isku waji cusubnahay oo kusoo dhaweynayna, haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, biidni illahi tabaaraka wa tacaala like sii saarsiina, share gare. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.